Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Ali Sanka, ayaa hiraabtan kormeer shal duwan sugashadii waxaana ku mid ah furmo dagaalka oo la ilaaliyo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Goobta furmo isu booqday waliba ku sugnaayay taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya iyo dhammaan taliyayaasha oo rogan duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ujeedada kormeerka taliyaha qaybta 60aad waliba haytisis unkuurgala xaaladda ciidanka iyo difaacyada iyo kurogan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kalena waliba se ciidamada soo jeediyay khudbad oo dhiniyo badan taabadaasi oo ku eedinaatay sidii guud ahaan gacantana ka dhigan lahayd deegaanada qaar oo hadda ka hareeraysan kooxda maleeshiyada Shabaab ee gobolka Bakool. Waa ku taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Ali Sanka, oo la hadlay raadiyaha ATV Koonfur Galbeed.
Qofkii lagu jiifay askarigu waa qofkii ilaaliyaha qaranka, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha wey. Waajibaad aad u ballaaran baa idin saaran, waana waajibaadkaa u dhaarateen. Waajibaadkaas inaad gudataan kuma imaan oo aaminsan lahaanshaha dalkiisa iyo shaqada ciidannimo ee uu fulinayo in mar walba ay noqoto mid iswaafaqsan, inay mar walba noqoto mid iswaafaqsan. Marka waajibaad weyn baa saaran, shaqo badanna waa soo qaban, shaqadiina weli kooma joogo. Qof kastoo marka idinka mida waxaa la idinka rabaa waajibka laydinku leeyahay iyo midka aad leedihiin. Mid baa adinku laydinku leeyahay, adinkuna mid baad leedihin. Labadaa marka la isku darana guusha ee runtii dhabtaa taa iyada. Waxaan rajaynayaa marka inaad u diyaar garowdaan fulinta waajibaadka waqti walba oo shaqo hadduu Ilaahay. Arrinta labaad oo rabo inaan kala hadla waxaa ka mid in waqti dheer nimanka nabaddiidka inay caqabad iyo dhibaato Soomaaliya ku hayeen, haddana inay dhibaato iyo caqabad weli dalka ku sii hayaan. Waqti intaan ka badan na suuragal ma aha dulqaadku inuu sii socdo. Wuu soo dhammaaday waqtiga dulqaadka. Waxaa la marayaa waqtigii reeryada gumaysiga aan ka rogi lahayn dadka Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa waqtiga dalka la xorayn lahaa. Waxaa la marayaa waqtigii la suuro gelin lahaa in dalka la isu furo waddooyinkiisa iyo meel walba in la isu furo. Ma suuro gelayso, mana aqbali karno intaanu waqti ka badan inaan u dulqaadana Al-Shabaab. Ma suuro gelayso. Maxaa marka lagama maarmaana loo baahan yahay ciidanka geesiyaasha sharafta leh looga baahan yahay inaad u diyaar garowdaan sidii dib loogu xorayn lahaa dalka. Arrinta iyadana u diyaar garowdaan oo qof walba, qof qof iyo caam in loo diyaar garoobo hadduu Ilaahay. In la diyaar garoobo waxay ku xiran tahay shaqo in la qabto. Inaan la diyaar garoobinna waxay ku xiran tahay inaan shaqo la qaban. Before ka hor baa loo baahan yahay in ciidankiina sharafta leh aad u noqotaan shaqo diyaarsan, shaqo loo qabto. Taasna arrinta labaad wey. Ma shaqaynayso ciidanka loogu talagalay inuu shaqada dowladda qabto in qaybna ay joogto, qaybna ay maqnaato, in qaar shaqo leexsan ay ku maqnaadaan, in qaar qaadwalayaal ay ahaadaan, in qaar dukaamo ay ka shaqeeyaan, in qaar Itoobiya ay jiraan, in qaar ari iyo lo ay raacaan iyo geel mushaarkana qaataan, ka maqan yihiin difaaca. Taa ayada ma shaqaynayso. Waxa shaqaynayo oon u baahannahay waxay tahay askari taagan oo shaqo qabanayo oo goobtiisa shaqo joogo, wakhti walbana howl fulin kara, wakhti walbana amar la siin kara, wakhti walbana diyaara. Qofka la doonayo kaa asaga. Waxaan rajaynayaa marka hadduu Ilaahay idmo caqabadaha ku dhex jira ciidanka haddii ay jiraan, haddaysan jirin ma jiraan, iyo cidda caqabadda waddo Iyo cidda caqabadda wadda oo shaqada ay ka dhaqaaqi laada ama ciidanka dhibaato kuwa. Arrintaa ayada wax baan ka qabanaynaa, madaxda inay soo gudbiyaanna waa muhiim. Arrinta ugu dambayso waxay tahay inaan aniga idin imid oon la joogi doono oo taliyihii Baydhabuu iska fadhiyaa, xagguu joogaa, xag Goofgududu tagaa, xagguu tagaa, maayafuulkuu iska tagaa, meeshaasuu iska tagaa. Ay soo dhammaato hadda Bakool aan joogo oo ay dhacaysa marka inaan wakti in la qaatoon, in la joogoon, in kala barto ururada aan kala barto, guutada kala barto, askarta aan kala barto, saraakiil xigeenka aan kala barto, taliyayaasha aan kala barto, ciidankuna aan kala barto, aan ogaado guutada sagaalaad iyo actionka iyo ficilka ay qabanayso iyo waxay ku sifaysan tahay, maadaama ciidankan aad loo ammaanay oo uu yahay ciidan shaqo fiican soo qabtay, geesiyaal ah, dhul badan xoreeyey, dad badan ka dhintay, haddana waajib kasta oo qaranka uu leeyahay diyaar waa inuu fuliyo. Taasna sii barashadeeda iyo sii ogaanshaheeda warbixinta kadib waa xaqiijin doonaa, waana in la jooga hadduu Ilaahay insha Allahu. Wixii kaloo u baahan ee waxqabad iyo in wax laga qabtana ayaduna waa qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, annagoo Ilaahay kala saarnay.
Maslax Saala Mohamed, Maslax Raagi, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.